Sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaan ku sugannahay Xayaat Market. Waxaan ka qaadi doonaa hadiyadihii qiimaha badnaa ee ugu talagashay in barnaamijkeena uu ka baxo. Waxaanu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir nasiibku yeelan doono. Daawasho wacan oo ka faa'iidaysan. Haye, magaca?
Class.
Ikhlaas. Hooyo magaceed?
Oo Kaafiyo.
Hooyo Kaafi maa la yaa u bixiyey?
Ani.
Adiga ma bixisay? Waxaa ku diinaa dugsi ma dhigataa adi? Ya hee, maxaa u dhigi weysa dugsi?
Tan iyo weynaa dhigato.
Tan kaaweyn maa dhigato? Tee waay taas magaceed?
Ikraam.
Ikraan maa la dhahaa? Aawa Ikraan hadda ma joogtaa? Xaafadda ma joogtaa? Adi keligaa ma inta lagu keenay? Maxaa kasoo doontay inta marka? Ya?
Hooyaa soo wade.
Hooyo maxaa kuu soo wada marka? Ya dhaaf horta buufinka. Aawa hooyo maxaa kuu soo wada? Ma ogid dhar iid maa lagu gadayaa? Ikraan maxaa loogu gadayaa marka?
Ikraane waa loo gaday.
Ma loo gaday? Aada ma lagu gadin?
Waa la gadi rabaa hadda.
Hadda maa lagu gadi rabaa? Okay, waxaa leedahay si kaarkayga waraa. Ikhlaase magacaas ani xitaa gabarteeda Allah. Kaarkan adaa iskale, waa baxaysaa xayaada tegi nacnac waxaa rabtida uga qaadanay, ma fahamtay? Magacaa?
Suhelo.
Suweedo. Dugsi maa dhigtaa? Qur-aanka tee maraysaa?
Waleyli.
Waleeli ma maraysaa? Okay, waxaa noo akhrisaa Watiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Sadaq Allahu alcadiim wasadaqa nabiy alkariim. Aada u fiicantaa, waa mahadsantaa. Waxaan rajeynaa qur-aanka inaa xifdin doontid oo 114-ta aa kor ka xifdin doontid. Saas balan manooho. Xaafadiin intee waay? Intee degantahay? Degmadaa degantahay mataqaani? Waa tahay, kaarkaaga lagu siinayaa. Kaarkan waxaa uga adeeganaysaa Xayaat, waxaa rabtida uga qaadanaya. Haydhe, hay, waa mahadsantahay. Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, intee degantihiin?
Tadeen.
Xaafadda? Xaafaddiin intee waay?
Hanta Deer.
Nasteexo hee?
Hanta Deer.
Intee?
Hanta Deer.
Haanta Dheer. Okay, Haanta Dheer degantahay miya? Maxamed, waxaa ii sheegtaa dugsi ma dhigataa? Qur-aanka intee maraysaa?
Xadiid. Xadiid.
Xadiid maa maraysaa? Maasha Allah, waa fiican tahay. Waxaa noo akhrisaa Alhaakum.
ألهاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sadaq Allahu alcadiim sadaq nabiy alkariim. Maxamed, waxaan rajeynaa qur-aanka inaa 114 xifdisid oo aad dhammaysid. Taasaa noo balanaa maho? Ma xifdinaysido mana waa ku camal falaysa sooma? Tafsiirkiisi iyo asagaa wada xifdin doonta hadduu Eebba ka raali noqdo. Mise inaad iska warwareegtid rabtaa qur-aanka dhan iska dhafta? Ay, aadaa u mahadsan tahay. Kaarkan qabso. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak Kiiso.
Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyada Astaanta.
Waan dhowahay, waan ku faraxsanay inaan si kadiisa u kulanay.
Maxamed, barnaamijka waa nasiib oo inta badan dadka nambare qabsadaan. Tirooyinka waxay ka bilaabata 1 ilaa iyo 7. Qofka markuu nambarka qabsado, su-aasha hadduu la weydiiyo uu ka jawaabo, abaalmarin uu leeyahay. Diyaar mu tahay inaan ka qayb qaadato?
Of course, waan isku day.
1 ilaa 7.
Six.
Six.
Lixa.
Nambar 6 waxaa ku xasa, waxaa sheegtaa Xayaat Market xilliga la furay.
Wallaahi baana waxba ka garanayn haddaaba weligeyba maantaan arkay.
Maanta aragtay. Aad mahadsantahay, isku dagaaga marka. Daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hadiyad, waxaanu ku sugannahay degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiib ku yeelatay inaan ku qabanno barnaamijkeena. Bal ka qayb qaatayaasha ku sugan degmada aan aragna haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka waa ku faraxsanaa wallahi anaa kasoo muuqdo. Magacii waa Mawli Aadan Xasan.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah haddaa isku dayo, lambar 1 waa doortay tookada.
Nambar 1 aad dooratay. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa magaca oo musxaf kitaabka Qur-aanka Kariimka ruuxa ugu horeeyay u bixiyey.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarintii ugu talagalay Xayaat Market ee barnaamijka Taabagalays.
Sadiiq.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka Taabagalays. Waxaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak saaxiib, magacayga waa Mukhtaar Mir Axmed.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3.
Yes.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Sayidkii?
Shuhadada.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa Sacad bin Suraara.
Sacad bin Sayidka shuhadada.
Sacad. Sacad bin Suraara.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda oo kaga mahad. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Wanaagsan oo wacan, magacayga waxaa Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Barnaamijka ka wareysa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
2 ilaa 7 waxaan qabsanayaa lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa salaada ciidda goormee la waajib yeelay, sanadka la waajib yeelay salaada ciidda.
Sanadka?
La waajib yeelay salaada ciidda.
Salaada ciidda la waajib yeelo waxaa waaye sanadka maara mise bisha magaceeda?
Sanad.
1440.
1400.
40.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse waad haleelin jawaab. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Nuura Abubakar.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarka qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa bilaha ama xilliga guuga loo yaqaano bilihiis.
Bilihiisa gu xagaay xagaay.
Bilihiis.
Ya.
Bilaha guuga.
Xagaay gu.
Bilaha loo yaqaana.
Bilaha xagaay tiradooda ma sheegaa mise bilaha sheegaa?
Magacyadooda.
Xagaay, gu, deer iyo jiilaal.
Kuwaas ayagaa kale ah. Guuga asaa bila leh, jilaalka asaa bila leh, bilahaasaa la iska rabaa. Aad Ramadaan baarak, magacaysa barnaamijka aragtid?
Lamid ah, magacayga Cabdallah Axmed Sujaac.
Cabdalla, barnaamijka ka wareysto nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7.
Haa.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xilligii la waajib yeela salaada ciid.
Xilliga la waajib yeelay salaad alciida waa waqt, yani sanadka maa laga rabaa? Waa xilligii salaadul ciid la waajib yeelay hijriyada, sanadka ma hijriyada ahayd maa la rabaa? Waa hijriyada sanadkii saan umaleynayo sanadkii shanaad.
Sanadka shanaad.
Haa, hijriyada shanaad.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta.
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Cabdisabuur Ibraahim Cusmaan. Maxaa la aad aan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo.
Barnaamijka ka wareysto nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3.
Haa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Oo maxaa la Saciid bin Jubeer. Sug, waxaa waaye maxaa la dhahaa Saciid kii waaye maxaa la dhahaa nebiga oo ninka oo samada u gariirta waaye maxaa la dhahaa Saciid bin Jubeer. Maya, waxaa waaye Cabdiraxmaan. Waxaa saaxib waxaa la dhihi karaa maxaa la dhahaa Saciid ibnu Jubeer.
Saciid bin Jubeer. Sidaa isku dagaaga mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mawlid Xasan Cismaan.
Barnaamijka ka wareysato nasiib oo nambarka aad qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran Waa 2 ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Waxaa sheegtaa xilliga la waajib yeelo salaada ciid.
Xilliga salaadeyda waa xilliga Ramadaanka dhamaado.
Xilliga Ramadaanka dhamaado. Aad umahadsantaa isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacay waa Maxamuud Macu Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij qurxoon oo sanadkiiba aan sugno, sida bisha Ramadaan aan u sugno kale sanadkii waa sugi la'nahay. Marka weli waxaa nooga sii daran Yuusuf Salaam oo nooga soo daahay. Dacwaan qabnaa, macnaha degmada Hodan iyo degmada Dharkeenley derisna waaye, laakiin waa nagu soo daaday 17 shalay ku ekeed. Waxaan isdhehaynaa maalinta labaad saddexaad nila imaana. Dacwo weyna qabnaa, waa ujeedaa jumhuurtana aad u xanaaqsana, laakiin waxaa kusii jeclaan lahaa inaan su-aasha ay weydiinaysid inaan ka jawaabo, kadibna maxkamadda isla Insha Allah.
Si au qaracda. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sayidka shuhadada.
Sayid shuhadaa waa Xamza.
Xamza.
Maasha Allah, sayid shuhadaa waa Xamza.
Maadaama aa hadda noo xanaaqsaneed, haddii aan ku dhahno jawaabtaada ma aa xanaaqsan tahay, mid aha midda saxda ahayd, waxaa leedahay?
Wallaahi horta su-aashan waxaa waaye xoogoo su-aalaha mogtahay dadka dee qofa hore loo soo weydiiyey ka faa'iidaysi camal ay ugu imaatay. Waa su-aal aad u qurxoon noo ahayd, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa 100% horta inaan jawaabay. Waa sanadkii oo afaraad insha Allah oo aan Astaan ka qayb galayo. Labada sano ee iga sii horreysay Astaan, maadaama ay 6 sano jirsatay, labadii sano ani maba joogin. Haddaan joogi lahayn waa ka faa'iidaysan lahay. Degmada Dharkeynley waa ogtahay, waa jambiyoonka degmooyinka waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah in koob hadiyadaha awoodid inaan kaa wada reeban doono insha Allah, si aysan u dhicin sidii degmada xaafadii Galmudug oo kale hal su-aal basay ka jawaabeen. Laakiin caawa maanta waxaan jecelnahay insha Allah inaan hadiyadaha dhan kaa wada reeban hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid sax, waa Xamsa. Su-aasha nambarka saddexaad oo ahayd sheeg sayidka shuhaadada, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka abgelnaysa hambaliya kule. Waa tahay daawadayaal, mar hadda ka qayb qaataha laala jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka abgelnaysa hambaliya kulena.
Hambalyaan leeyahay Yuusuf Salaam, aad waa mahadsan tahay mar walba hadiyadahan insha Allah oo quruxda badan Xayaat Market ayadana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale mar walba halkan soo istaagana waxaa aad yacni layga sugayaa salaan oo ah adeerkay qaali, adeerkay Cumar Xuseen Macalin Cumar Kosti, eedaday Maryan Cabdaadeer oo runtii gurigoodaan ka afuraa soon walbaba. Yacni anoo xaasila ah haddana waxaan ka afuraa gurigooda ka afuraa. Dhammaan intaan isla wada afurayna ugu yartahay walaasheeda yariista Muniir Yariisay, ayadana halkaan ka salaamaya. Dhammaan waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagana.
Magacayga waa Maxamed Cali Cabdi. Barnaamijka waxaa hogaa si wanaagsan.
Barnaamijka ka warheysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa sheegtaa xilligii la waajib yeelo salaada ciid.
Xilligii soo saaridii nebiga.
Saaradii nebiga. Aad amahadsanta isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda. Markii kugu horeysa masaaro qayb uga noqon?
Dhowr mar hore usoo galaa. Marka saddexaad ay taa saa jeclaa, marka saddexaad ay taa laba mar kamid oo horey waa guul daraystay.
Waa guuldareys.
Guuleystay insha Allah, guuleystay masha Allah.
Saa ka wareysa barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7 oo 6 iyo 3 ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
7, 7.
Waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay salaada ciid.
Sanadka labaad ee hijriyada saa jeclaa insha Allah.
Sanadka labaad
hijriyada.
Aa tahay isku dagaayo oo kaaga mahad celinayna, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Saciid Cabdullahi Xasan. Barnaamijka waa ku faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 2 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay salaada ciid.
Waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad.
Sanadka labaad.
Haa.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta.
Wallaahi Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Qadar Maxamed Xuseen. Marka barnaamijka aad ugu faraxsanahay markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo. Insha Allah inaan guuleysado waan rajeynaya haddii Ilaahay yiraahdo.
Qadar, ee barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2 ilaa iyo 7 oo nambarka saddexaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin.
Wallaahi nambarka labaad aan qabsanaya insha Allah.
Nambarka labaad.
Si fiican.
Nambarka labaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dagaalkii Bulubird ee u dhexeeyey Sheekh Xasan Barsame iyo Talyaaniga xilligu dhacay.
1922-dii.
1900?
22-dii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Ciise Cali Ibraahim. Waan ku faraxsanahay Yuusuf Islaam, waan kusoo dhaweyneynaa adiga, Astaan iyo Xayaat, dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Waa sanadkii ugu horreeyay qayb galay dhowr mar, anfur walbana waa ku fiirsadaa.
Barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, nambar 7 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nasiibkayga waxaa ku tijaabinaa lambar 7, inkastoo 7 jeclahay.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan su-aal: waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay ciidda.
Salaada ciidda waajib malaha, suno waaye.
Sanadkii la waajib yeelay, sanadkii oo in la tukado salaadaas la waajib yeelay. Waajibkeedu wax walba markii la sameynayo sunna ma aha, salaad waxay tahay, laakiin waa soonka baa la waajib yeelay sankaas sanadkii la waajib yeelay, sanadkii la faray.
Sanadka la faray inuu salaada ciidda waxaa la faray sanadkii saddexaad hijriyada.
Sanadkii. Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu Maxamuud Maxamed Guure. Barnaamijka si fiican oo arkaa, mar walba waa daawada, maxaa la dhahaa, galab walba markii aan afuro dhalada soo hor istaaga si aan u daawado mar walba.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay salaada ciid.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Yaxya Xasan Aadan.
Barnaamijka ka wareysaa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7.
Sanadkii la waajib yeelay salaada ciid?
Sanadka labaad ee hijriyada.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maad barnaamijka aragtid?
Ya.
Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaca
Magacaaga?
Abukar, Abukar.
Abukar.
Abukar Cabdi Abukar.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Ya.
Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
7, 7.
Waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay salaada ciidda.
Ya.
Sanadkii la waajibiyey salaada ciidda.
Sanadkii?
Ciidda. Sanadkii la waajib yeelay.
Sanadkii la waajibiyey.
Salaada ciidda in la tukado.
Salaad ciidda loo tukado. Salaad ciidda maalinteeda mise sanadkii?
Sanadkii.
Sanadkii. Sanad walba waa la dukaa, muslimiinta dukanaa, laakiin salaad ciid yaan waa la dukanaa.
Markii ugu horreysay ee in salaada ciidda la tukado la waajib yeelay.
Kaasa abuna Aadam, muslimiinta dhan ay horeyna kuwaasani. Ya. Muslimiinta hore dhan waa ogyihiin, waa horeyna kaas maanta.
Ogyihiin, sax, waa ogyihiin. Adaa hadda ka harmaa noo sheegtid.
Kaas kor kamaay been maku sheegayn.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga marka, waa mahadsantahay.
Mubaarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa kugu hambalyeynayaa wada kulanka ani ad aan wada kulanay, barnaamijka saa u daadihinaysid quruxda, maasha Allah. Yuusuf, Allah ku xafido hooyo. Astaan TV-na u duceynaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay hore usii soco. Waxaan ku jeclaaday barnaamijkan quruxda badan, macnaha ka faa'iidaysiga diiniga, su-aalaadka jawaabka laga bixinaayo. Teeda kale hubiyeyba iina khatib, maasha Allah. Anuu fiirsanin wallahi, waxaa arka anuu xanuunsan hataa waxaan dhahay liigeey Yuusuf, liigeey aan dhaha. Wallahi Yuusuf, maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale igaarka, maasha Allah, adeeraa u tahay barasho naaqsi Maxamuud aan dhahaa. Waan kugu hambalyeynayaa, Ramadaan kariim. Ayaa nambaryada iyo
Nambarada waxaa waaye nambar 3, nambar 4, 5 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii la waajib yeelay salaada ciidda.
Sanadkii la waajibiyey Waajibiyey salaada ciida sanadkii koowaad ee hijriyada.
Salaada ciid. Sanadkii koowaad Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ka bixiyey waa masaxa.
ee hijriyada.
Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaha kulan. Magaca?
Maxamuud.
Maxamuud, man rabuka?
Allah.
Man nabiyuk?
Maxamed.
Ma diinuk?
Islaam.
Islaam, okay. Hambalaya hadiidaa iskale ya. Hay, soo dhawaad. Aad waa mahadsantahay. Hay, soo dhawaad. Hay, san mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, Ibraahim Cabdullaahi.
Barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa bilaha xilliga jiilaalka.
Wallaahi su-aashaas maxaa.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga taa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Ilyaas Xuseen Mursal.
Yes, barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4, waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyay ee reer Madiina ugu soo hor islaama.
Aad waa mahadsantahay. Saa barnaamijka aragtid?
Simee Ibraahim Xuseen.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saar waa 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa saxaabiga ugu horreeyey ee ugu soo hor islaama reer Madiina.
Rag mise dumar? Rag mise dumar?
Rag.
Abubakar Sidiiq.
Aad waa mahadsantahay. Isku dagaaga balse maada haleelin jawaabta. Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta ku weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 4 iyo 7, 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Waxaa sheegtaa bilaha xilliga jiilaalka.
May, June, July.
Aad waa mahadsantahay. Isku dagaaga balse maada haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magaciisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacii waa Mustafa Cumar Xuseen.
Mustafa, barnaamijka markuu kuugu horeysa ka qayb qaadatay miya?
Maya.
Sanadkii hore waa ka qayb qaadatay? Ma ku guuleysatay?
Ah.
Sanadkan maxaa rajeynaysaa?
Inaa guuleysto.
Nambarada miska noo saaran waa nambar 4 iyo 5. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Waxaa sheegtaa saxaabigii ugu horreeyey ee reer Madiina ugu soo islaamay.
Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq.
Aad waa mahadsantahay. Isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta sax. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waa hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanaynay degmada Dharkeenley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaynu kusoo afmeeraynaa intaas barnaamijka. Asxaab fara badan ayaa ka qayb qaadatay oo isku dayday inay haleelaan jawaabaha saxda ah, balse intooda badan aysan haleelin. Inta badneed su-aalihii aan ugu talagalnay barnaamijkeena maanta inay ku baxaan waa ay wada baxeen, ilaa iyo laba su-aal oo qura oo nambarka afraad iyo shanaad ah mooye. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan leeyahay nabad ku afura, farxad ku afura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.